Kaynaanka faraskiyo, kaynaanka faraskiyo, halka aan ku foognahay waa fiiro dheer iyo dhul aan sahan ku foofshaye. Marna fiiq abaariyo dalka meel aan fiicnayn awrkayga kuma furo. Ma faduusho aadmiga, fidma wade ma aanihi, caqliguna ma fooraro, fahamkaygu waa taam. Ficilada nuxuusta ah dulmi ruuxna kuma falo. Yaa ficilada nuxuusta ah dulmi ruuxna kuma falo. Aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan xaggayga, saaxiibayaal. Waan caafimaad qabaa, waxaan rajaynaya idinkuna sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii baahan Ilaahay ha quudiyo, intii wanaagsan Ilaahay ha u siyaadiyo. Halkan ay igala socotaan. Hareerahaygu waa sidan. Good. Somewhere in Minneapolis. Saaxiibayaal, waa galabnimo Axad ah, 1dii oo dhowdhow oo daqiiqado yar dhiman. Aan idinka hubiyo, waa 10kii bishii 11aad, 10kii bishii 11aad, 12kii iyo 50. Waa arki kartaan, saaxiibayaal. Iskeeg ituso ay taabsi. This is not fake. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay, tuugga ku qaraabanaya sawirkeenna YouTube inoo saaran, magaceenna iyo muuqaaladeenna aan maalin walba halkaas ka sameeyo, kan ku qaraabanaya waxaan leeyahay isku kalsoonow. Wejigaagu futaba ha u ekaado hadduu rabee, soo bandhig. Fulay baa tahay haddaad nin ragoo kula mida aad muuqaaladiisa qaadanaysid oo aad ku raadinaysid followers aad ku raadinaysid. Soo gado kaamaro haddaadan gadan karin, anaa ku siinaya. Samayso wejigaaga, soo bandhig talentigaaga, soo bandhig waxaad jeceshahay iyo passionkaaga samee oo ku raadso mustaqbalkaaga. Laakiin waxaan kuu sii soconayn oo ninkii lahaa nool yahay waay kan adeer ma dhiman. Ka joog, ii dhig magacayga iyo sawirradayda iyo fiidiyoyaasheeda. Haa, xayeysiin bay kuu tahay. No, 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 no way, adeer. Aniga magacayga iyo muuqaaladayda khaladka ah ku gasho anay dadku ii tirinayaan, kumana yaqaanaan adiga. Anigay wejigayga arkaan oo kugu jira akoonkaada adigu been abuurtay. Xumaan kale kuma dhahayo, intaasaan kuuga ekaysiinayaa. Unfollow dhaha, saaxiibayaal. TikTokayga halkanaa soo saarayaa muuqaalka ilaa bilow ilaa dhammaad. Marba mar baa idin xasuusinayaa TikTokga anigu aan iska leeyahay. Kaa follow dhaha, kaasaan muuqaaladayda ka daawan doontaan, kaasaan live ka soo geli doonaa. Car live soo gal, 5000 iyo dheeraad baa follow ku ahay. Haddaa xaqle tahay, live soo gal, hal lagu arkay kaa tahay. Markuu intaasoo kun oo markii koowaad ima uusan weydiisanay, markuu intaasoo kun oo followersa ku helay buu maanta commentiyo iyo ka soo calaacalaya. Wuxuu leeyahay, "Sahlow, ii fasax muuqaaladaada." Markaad fikirkan alifaysay oo dulmiga ku alifaysay iyo xaqdarrada, maad markaa i weydiisato haddii uu hunguri ku galay? Maa markaa i tiraahdo, "Sahlow, waxaan rabaa inaan sidaas sameeyo"? Hadday run sheegayso weeyaan. Ka joog, intaasaan kugu ekaysiinaya. Hawl baana kugu socoto dee mar dhow haddaadan ka joogin waa waayeysa akoonkaba. Taanaa ballan qaaday. Good. Ma jecli negative vibes iyo inaan ka hadlo isqaqabsi iyo balaayo. Waxaad iga barateen dalxiis, farxad iyo baashaal iyo good mood. Sidii weeyaan, waxba inama qalindaari karaan waxyaabaha yaryari. Aad iyo aad waa soo baxay. Wax qorshaysani ma jiraan, laakiin sidii caadada ahayd anigu ma ahi dadka wax sii diyaariya. Mar kasta waa idiin sheegaa, waan foofaa uun. Markaas wixii aan la kulanno oo ceeriin authentic ah baan idiin soo gudbiyaa. Magaaladan maraya waa caafimaad qabaa. Inteenu muuqaalkeen horey ugu sii socon, fadlan suulka kor u taag, muuqaalka share garee. Haddii aadan weli igu soo biirin, subscribe the channel. I love you so much, guys. Waxaan inoo rajaynayaa horumar iyo horusocod. Ballanteennu waa horusocod. Hawlkama daale weli waa hogadii ina keena. Let's go, let's go, let's go. Okay, marka qorshayaasheenna waxa weeye wax dhowr waxyaabood baan rabaa inaan qabto. Marka hore waxaan rabaa ATM inaan raadiyo oo bangigayga ah inaan isticmaalo, kadibna meelahaas xiisaha leh isdhahno xiisay leeyihin, meelaba meesha kale oon isdhahno way ka xiisan leedahay inaan idiin soo gudbiya. Maanta waan sii wadayaa muuqaalkeenna, saaxiibyaal. Waxaana idiin sheegayaa muuqaaladayda aad bay u dhaadheer yihiin, waxaana keenaysaa si aan xog dhammaystiran idinku soo gudbiyo inaan muuqaalka uu dheeraado. Waa ku salaamay, bro. What's up, what's up? Xaaladda ka waran? Legend baa tahay, legend, legend. Magacaaga muxuu ahaa?
Yaasir, Yaasir brother.
Yaasir.
Waan salaamay.
Fariin gudbi, fariin gudbi. YouTuber weyn oo
Waxaan salaameynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa salaamantihiin. Annaga waa kana magaalada Minnesota.
Waa la baashaalay maanta, stylekaaga dee waa dhammaystiray. Ninkan waddada ka soo baxa.
Waxaan leenahay
Waddada ka soo bax, saaxib.
Dhammaantiin waxaa idin leenahay Allah yakhaliik. Salute.
Haye, xagee waay maanta?
Maanta waxaa leenahay shacbiga bulshada soo yar maaragtay eega.
Waa soo waa soo
Hawada waa macaan tahay, aad bay u macaan tahay hawada.
Magacaaga ugu celi mar labaad.
Yaasir Khaliif baa la yidhahdaa.
Yaasir Khaliif, waxaa tahay reer Minneapolis.
Reer South Minneapolis aan ahay. Aad iyo aad waa weliba dadka dhalinyarada waxaan ku jirnaa Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Saluto. Waa islaanay.
Ay, Sahal, maxaa leedahay?
Rajaynaynaa Bulsho bile Soomaaliya ha noolaato, taas raacdo.
Oh my God.
Ummadoo kale oo dhanna waxaan leenahay Ha la wada noolaado.
Waa legend. Yeah, Soomaali.
Ah, Waa kaas, ah.
Meel kastay joogaan. Waa ku salaamaya, bro, muuqaalka ku guda jira.
Boss, man, take care.
Good to meet you. Okay.
Everybody, inshallah.
Okay, brother.
Good.
Okay. Ciao.
Ah, saasaa loo baahan yahay.
Okay, brother. Hey. Yeah, kaasina wuxuu ahaa walaal kale oo Soomaaliyeed oo good mood, good vibe haysta, oo aan ahayn dadka ka xanaaqa, qofkii faraxsan oo dhanba ka xanaaqa. Waana idiin dardaarmaya inaad isfurfurtaan sidaas walaalkaa Soomaaliyeed oo kale. Waa sii wadaya muuqaalkeenna, saaxiibayaal, markaan tago meel kale oo xiisa leh. Ciao. Dadka u haystaa in Maraykanku yahay nolol dheelitiran keliya ama nolol fudud keliya ama dadku kulli lacag wada haystaan, qof walaba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meeluu seexdo uu haysto, waxyaabahaas oo dhan haddii aad aaminsan tahay keliya, waxaan ku tusayaa nolol kale oo iyadana xaqiiq ah oo jirta oo si dhaba u jirta. Kow, halkan ka bilow. Waa aragtaan qofkan soo maaha? Waa taa xagga haddaa ka bilowday. Waxaan ku tusayaa maxay ahaydee, ogow markaan hashkadaynayo hareeraha iska eegaya. Waa meel aad iyo aad waxay u tahay halis u ah. Halkaas waxaa uga jeedaan teendhooyin, waxaa ujeedaan dad gidaarada taagtaagan, kuwa wax gadanaya, waxaasoo dhan waa aragtaan soo ma? Marka hareerahan iska eegaya, waa aragtaa mid baa gadaasheeda soo dhaafay oo kolooyinka wax kale iibiye ah. Aad bay khatar hadda u tahay halkani. Halis bay igu tahay. Waxa aragtaan qof lugeynaya inuusan jirin, aniga maahan, aniga iyo dadka guryo la'aanta ah keliya jooga. Waa aragtaan. Halkaasna waa aragtaan teendhooyin ka dhisan yihiin. Dhinacayga midig sidaasaan ku soconayaa. Waxaas waa teendhooyin. Marka waa inaan iska aamuso, sida qof wax daawanaya iska dhigo. Ya sidii wax qof wax daawanaya keliya iska dhigaya. Wakaa qof baa baaskiil alla ilaahay wata dhinacaas kale, waddada dhinaceeda baabuurta shadooda waa aragtaan. Waxa teendhooyin taxan, waxaas waa homeless, dadka guryo la'aanta ah. Yeah, ila daawada saaxiib yaal, raalli ka ahaada, qof baa soo wacaya. Laakiin muhiimaddeena waa inaan muuqaalkaa duubo. Muujeedaan wax lugaynaya ma jiraan, baaskiil iyo gaari keliya. Boorsadan niyo aan dhabarka ku sitaana khatar bay igu tahay, mararka qaar khatar bay igu keentaa. Waa aragtaan soo ma? Teendhooyinka ka dhisan laamiga docdiisa waa aragtaan soo ma? Si saxa u aragtaa, waan ku aadiyey. Marka anigu shaahaygaan wataa, xagganaan soconaya, waa iska lugaynaya. Ya, waa aragtaan soo ma? Geesi dheh, Sahal geesi yaa inay libaxsan ka taabtay, inay libaxsan ka taabtay. Ya, ma fahamteen? Waa sii wadaa inaan duubo. Waxaan soo galay Karmel Mall aan soo galay, saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Waxaan ku duubayaa iPhone-kayga si kaamarada diyaarkan Soomaalidana waa sasaysaa moogta. Marka waxaan rabaa inaan ganacsiga idin tuso. Xayisiin bay iyaga u tahay. Way xiran yihiin, inkastoo ay galabtii bay si fiican u yimaadaan. Meeradaha dhan way xiran yihiin, way xirxiran yihiin meeradaha dhan. Marka waxaa furan qaar qaar yar baa furan. Marka ya, marka waxaan rabaa inaan teeda kale waxaan saarayaa music, ka raalli ahaada. Musigna dee ma ahane, dad baan jeclayn muusiga. Muusiga waa farxad iyo jacayl. Dadka dilaya iyo qaracanka baan jeclayn. Marka waxaan sameynayaa muusig yar oo qaraama ah baan saarayaa si idin waqtiga u dareemin, maadaama aan Rabo inaan socod ku maro meelo kala duwan oo Karmel Mall ah. Kaamaradan aan xagga idinku sii jeediyo si aad u daawataan waxyaabaha meesha ka jira oo dhan. Markayna keena, maanta muuqaalkeennu waa qubanaha waxa weeye Axadda. Marka waxaan sameynaynaa socod, cidna ganacsigooda khaaska ma gelayno, laakiin waxaan sameynaynaa socod baynu ku maraynaa meelo kala duwan oo badan baynu socod ku maraynaa. So waxaan rabaa inaan tago baan rabaa meesha elevatorka ama jaranjarta oo aan kor uga sii socdo oo dabaqyo badan maro oo aan wejiyo badan idin tuso oo public ah, public area. Markayna keena, let's go, waa soconaynaa yaa ma garateen? Marka ina keena ya, soconaynaa yaa. Waxaan rabaa inaan jaranjarta inaan halka ka galo oon raaco. Ina keenayaa, sii soconayaa, marbaa floor baa idiin soo duubay wax yar. Kanna waa qaybta labaad, jiiraan kusoo gelaynaa. Waa Old Carmel oo ah qaybta labaad ee second floor Old Carmel. Dhismuhu waa laba qaybood, qayb cusub iyo qayb qadiim ah. Marka qaybta qadiimka ah waxa weeye qaybta qadiimka ah floorka labaad. Yep, sidaasaan sameynaynaa. Amuun Beauty Salon xaysiin bay u tahay. Halka waa dahable ya, dahablaha dhowaana la dhacay dhahaya intaa kaamarada ku qabto ya. So waxaan rabaa inaa dhinacyo badan idinka tuso. Yep, beautiful waay, beautiful, beautiful. Halka waxaa ku yaalay wuu xiran yahay, waa beri, waa kan wuu xiran yahay. Ninkaana dhowr mar ila soo hadlay ama ila hadlay, yidhi annaga nooma timaadid. Marka nasiibkiisa wuu xiran yahay, ganacsiga badankiisa wuu xiran yahay. Marka waan noqonaynaa floorka saddexaad aan aadaynaa ya, floorka saddexaad aan aadaynaa, saaxiib yaal. Waxaan sii aadaynaa floorka saddexaad ya, floor three sii aadaynaa. Waa kan, boom, floorka saddexaad. Xaggaas waxaa ku yaalla, meeshaas waxaa ku yaalla oo floor walba dhinaca ka geli kartaa parkingka baabuurta waa kaa dhinacaas wey xaggaas yeah. Marka waa qaybta saddexaad, Old Carmel. Dhinacaasna waa masaajidkii waxbaa ku yaalla. Xaggan u noqonaynaa, siiradaana maraynaa, wax yar soo laabanaynaa, kadibna waxaan ku dambaynaynaa Wiilo, gabadha Istanbul la dhaho maqaaxideeda. Wiilo waa maqaaxi aada u fiican, soo dhoweyn leh. Marka iyadaan ku dambaynaynaa marka cabaar tour samayno floorada. Horta kan afraad bay kasoo noqonaynaa. Markaa kadib waxaan tegaynaa Wiilo oo second floorka ku taala. Aan soo salaamayna, xaggan aan ka gelaynaa kan afraad. Yep. Let's go. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan u bato dadkayga iyo saameynta ay ku leeyihiin ganacsigooda intuu la eg yahay, inaan wuxuun idinka tuso. Waa dabaqa afraad, xaggan dabaqa afraad waaye. Waxaana yaala alaabtana taala. Ma duubi karaa? Ya, aha, good. Maxaa iibisaa?
Mar kale Ilahay wuxuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa
Ah, okay. Waxyaabahan u hayaa kala duwan waxa waaye timirtii waa tan.
Alaabtan waa alaabta uunsiga day.
Inay la mid noqoto dadka kale.
Alaabsiga uunsiga iyo alaabahaas weeye.
Shuruucda iyo nidaamyada kale inuu la mid noqdo.
Kuwaan meeqaa la siiyaa? Lacag badan baa?
Hadalku yuu
Kuwaan tusaale ahaan, kuwaan uunsiga lagu shido, waxaan caraf miya?
Marka diintiisa in laga horeeyo.
Waa carfisooyinka xaafadda. Okay, tusaale ahaan tan meeqa waaye? 25. Oh wow, 45. Okay, aha.
Minkum idinka mida.
Wow, waa heer sare.
Xaalayay kuwa gidaarayn.
Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib. Xayeysiinay ku tahay. Wuxuu ku yaalaa dabaqa afraad, Old Carmel, dhismihii hore, qaybta afraad ku yaalaa. Xataa cidiyajaraa ka hele, saliidihii aa ka helaysaa, carfisooyinkii aa ka helaysaa, Waxaa ka helaysaa timirtii, calankeena qiimaha badnaa Soomaaliya, cadaygii ayaa yaalo, cadaygii xataa cadaygii geedka ahaa, originaalka ahaa, wax kasta ayaa yaala, saaxiib yaal, waa aragtaan ya.
Siibanayaan minkum.
Wax walbaad ka helaysaa.
Aladiina kuwa yukhaalifuuna can amri Arrinkiisa khilaafaya iyo diintiisa an tusiibahum fitna.
Jaajaro, wax walba. So waa wax qurux badan. Waa sii wadaaya qaybta afraad, floorkeeda ugu sarreeyaan ugu jeclahay weye. Waxaa yaalla aasaar badan oo Soomaalidu leedahay, sida calankii iyo waxyaabahaas. Calankii Soomaaliya waa kaa, isagoo qayb yar ah iyo qaybta dhan oo roofka ah, topka oo dhan waa calankii Soomaaliya laga dhigay. Xaggaas waxaa ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xaggaasna waxaa ah Xaawo Taako. Shaashash baa lagu sharaxay, shaash baa gidaarada lagu sharaxay oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay. Xagga calankii Palestine aa yaalo iyo cimaamadoodii caanka ku ahaayeen, derbigaa ku sharaxan. Good. Taas waxa waaye waa wax qurux badan. Waa qaybta afraad. Marka waxaan samaynaya floorka, waxaan tegayaa labaad, waxaana booqanayaa Wiilo haddii Rabbi idmo. Waa sii wadaya inaan duubo. Ya maqaaxida Wiilo waa tan, laakiin way ka maqan tahay maamada Istanbul, laakiin wiilashaan weydiinaya kadib baan sii wadaya muuqaalkeena. Wiilo waxaa ka helaysaa Karmel, dhismaha qaybta hore baan leeyahay, qaybta aan cusbayn oo hore, floorka labaad. Waa kaa suud nambarkiisuna waa kaa. Ya aad iyo aad bay soo dhaweyntu u fiican tahay, cuntaduna waa heer sare. Ilaa iyo ajnabi baan keennay oo ka helay. Marka hamoogaan hana ka maqnaan. Boom, saaxiibayaal, waa tan. Aniga dee gobay marka hore waa ina magaca tusaa, magaca istaahila. Marka labaadna dee wax kale aanu ma cuno aan oodkaca ahayn. Cuntada kale way aad bay uga sii macaan tahay, laakiin anigu dee bahalkan aan waxaan ku xasuustaa hooyaday, ayeeyaday, xaafadaydii, miyigii, meel kastaba halkan aan ku xasuustaa. Aargalaan shaaha ii yaalla, kiyo caddaysa halkan ii yaalla, oodkac baa halkan ii yaalla, laxooxdii ama canjeeradii oo waatan oo si fiican loo dubay oo alaabteeda wadataya. Halkaa weli igala socotaan waa Karmel, meesha la yidhaahdo Karmel Mall, Karmel Somali Mall ya ama Karmel Mall of Somalia. Waa meel ay Soomaalidu ku kulansan tahay oo ay heshiis ku tahay, inkastoo aysan dhismaha laftirkiisa lahayn oo ijaar laga qaado, laakiin kolba waa meel aan qaylo ka soo yeerin sida meelaha kale ay ilaa iyo xataa masaajiddu isku haystaan. Maxay ahaaye, laxooxdan yaa la moogaa, saaxiibayaal. Halka waxaa yaalla qalabkeennii baa, taleefonkii waa kaa, charger baa ku socda, power bankigaygii, shandadaydii, backpack, shaahi waa kan. Aad baa ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaad ka heshaan muuqaaladayda, waadba ka heshaane, like-ta yaan la hilmaamin, muuqaalka la sii gudbiyo, sii share gareeya si ayna asxaabteenna iyo Ayaam Sahal Family ay usii bataan. Waxaan rabaa inaan dilo. Marka waxaan idin barayaa sida loo cunaa idin barayaa. Sidana marka hore waxaa loogu shubaa, sidana waxaa loogu shubaa, wax yar hoos u dhigee, sidana waxaa loogu shubaa odkac oo alaabtiisa saasaa loo wada gaarsiiyaa. Yaa Ilaahu annagana noo siyaadi, ninkaan haysan nasiibaa la dhahaa, ma garateen? Waa taa idiin sheegay marar badan, markaad muuqaaladayda sidan oo kale daawanaysaan, wuxuun isa soo agdhiga snack ah oo aad afka gashataan iyo lows iyo cunto iyo sharaab iyo ya shaahaad sidan odhanaysaa, sidanaad shaaha odhanaysaa, saaxiib. Gobay Cafe, Karmel Mall, first floor, New Karmel waa dhismaha cusub. Waxay wajahaysaa albaabka weyn oo geeska markaa ka soo gasho meesha ay iska gooyaan labada jid oo lake iyo ka kale. Albaabka markaa toos uga soo gasho meherada sidaa kuuga aadan weeyaan. Yeah, alaabtan marka gacmaha soo dhaqanaya, waa sii wadayaa, waa idin tusayaa sida ay u dhadhanto. Aad baa u mahadsantihiin. Boom, Ilaahu caafimaad naga sii. Waatan ya teeda kale, canjeerada tani maaha wax yaryarihiisa maaha, waa canjeero balballaaran oo tii Itoobiyaankana ka yaryar, laakiin Canjeeladani Soomaaliga ahayd oo si deeqsinimo leh, waxaan odhan karnaa si deeqsinimo leh loo sameeyey, loo dubay weeyaan. Marka waxaan sameynaa xoogaa canjeelaan qaadaynaa, oodkac yar baan qaadaynaa, sidaanaan leenahay ilaa caafimaad naga siin. Inaba caadi maaha. Gobay Cafe waa igu dil, waa igu dil. Shaah cadays ah oo dheeli tiran baa halkan igu jira. Gobay Cafe xaggan mau soo guuraa horta? Sariirteeda iyo xaggan ma keensadaa? Reerkayga ma soo raraa si aan saddexda waqtiba canjeero aan Gobay uga cunno, aan Gobay uga cunno oodkac iyo canjeero? Oh my God, yeah. Bahashaan aan sii dilayaa, marka waa sii wadaaya inaan duubo. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga. Dhegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga. Dhismigiyo arooskaagan dhallinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya. Baldhegayso gafkaaga waxaa waa ku dhacaya eligeedii.
Boom, saaxiibayaal, markaan waa aragtaan waxyaabaha jira. Dhinacaasan u geynaya waddada intaan baabuur igu iman. Iga joog, iga joog dhe, iga joog, iga joog. Waa aragtaan saaxiibayaal, cabsi cabsida waa arkayseen soo ma? Cabsi cabsi. Muuqaalkeennu maanta waa qubanaha Axadda, waa 10-kii bishii 11aad 2024. Waa idiin qodobeeyaa maalmaha taariikhda. Muuqaaladaydu waa itusay taabsi, wax fake ah ma ahan. Jidkan aan ku soo dhacay haddeer waxaa la yidhaahdaa Nicollet Avenue. Marar badan baa iga aragteen. Waa jid halbowlaha oo dhaweyn oo magaalada saa u kala bara. Marka ha moodina inaan hal area tago ee jidkaana dee magaalada dhan buu dhex maraa. Magaaladana waa garanaysaa, magaalo weyn oo Minneapolis. Marba dhinacaad ka joogi kartaa, marna dhinacaas waxaa ka joogi kartaa waqooyi, marna koonfur. Hadda dhinaca koonfur meel wax saa u eg baan ka jiraa. Waa 26-ka East meesha iska gooyaan, yes, iyo meesha iska gooyaan Nicollet, meesha iska gooyaan weeye. Oh, waa iga xirantay, sorry, waa ka istaagaynaa. Marka waxaan samaynaynaa maanta muuqaalkeenu waa baashaal, saaxiibayaal. Please, dhulka kor ha loo taago. Waa aragtaan muuqaalada aynu soo gudbinayno sida xiise u leeyihiin. Cabsi cabsi mararka qaar, mararka qaar entertainment, baashaal, mararka qaar taariikh iyo waxbarasho, mararka qaar dalxiis. Hawl kama daale weli waa hogadii, saaxiibayaal. Waa idin jeclahay. Waxaan nahay one family, halkaan ku midaysannahay. Yeah, so waxaan rabnaa inaan halkaa ka sii wadno baashaalkeenna. I Am Sahal Family ama I Am Sahal YouTube channel uu noqdo guri Soomaaliyeed oo ballaaran oo aad xogo badan oo kala duwan iyo baashaal aad ugu timaadaan, murti iyo madadaalaba aad iyo aad. Marka maanta meelo kala duwan baan wax iska tutusaynaa oo aan tegaynaa baan ka wadaa. Hal qorshe iyo hal focus ma jirin.
I hope inaad ku haysataan, waana ku haysataane. Marka jidkan aad baa Soomaalida u isticmaashaa. Gawaarida arkaya Soomaali badan baa wata oo rag iyo dumar leh. Waddadu way noo furantay. Marka waan sii soconayaa. Aha, waan sii soconayaa haddii Rabbi idmo. Ina keena cabaar, waxaan rabaa inaa magaalada ila daawataan. Yep. Good. Meelahan Hodan Cabdiraxmaan baa waxay ka furatay meherad. Weli anigu maan tegin, laakiin waxaa iga haysa inaan tagno, een ugu yaraan kafee ka cabno oo aan idin tuso meesha ay tahay iyo waxyaabaha noocaasa. Hadday iyadii joogtana waxay inoo ahaan lahayd big opportunity oo aynu ku samayno markaan la kulanno dee legendka, qoftaa maaragtay fanka Soomaaliyeed qaybta libaax ka ah. Sharaf bayna inoo ahaan lahayd inay kaamaradeenna hor timaado, laakiin ereyadan aan la iigu tilmaamayey. Waxaan rajaynayaa ama aan ku ducaysanaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu magaceedii la kulanno iyo meheradeedii aynu la kulanno, oo ay ka sii fiican tahay weliba iyadu inay joogto. Halkaas waa Jamaican. Mar baan iman doonaa. Cuntadooda waxay u badan tahay cunto organic ah, qudaar bay Jamaicaanku cunaan, gaar ahaan dadka rastaha ah. Cunto aad u fiican oo caafimaadka u fiican bay cunaan oo wada qudrad ka samaysan iyo dhirwaka calankii Jamaica. Marka waa maqaaxi, waan tegi doonaa, laakiin maanta qorshaheennu maaha. Muuqaalkeenna waxaynu hadday suurtagal tahay ay noqoto baan leeyahay, haddeennan soo dhaafin, inay soo dhaafnana way dhici kartaa. U malayn maa inay soo dhaafnay, laakiin inay soo dhaafnay waa wax dhici kara, yacni meesha kama marna. Laakiin haddaynu arki karno inaynu Hodon meheradeeda aragno. Good. Magaalada dhirtii, magaaladu waa jawi roob roob, waa aragtaan dhirtii caleentii way waxaas daadatay baa qoyday oo roobkii iyo biyihii qooyeen. Dhirtiina saas u qaawan tahay. Dhowr asbuuc ka hor hamashka ahayd oo caleenta laacaysay, xilligii waxaa loogu jiraa dhirtu ay qaawanayd. Yee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa galbeedka marna dadkaa qaawan, marna dhirtaa qaawan. Wataa hadda dhirtii baa qaawan oo waa run. Wataa caleentii way ka wada daadatay iyadoo yellow ah dhulka wada daadsan. Waan sii wadayaa muuqaalkeenna. Boom, saaxiib yaal, waxaa weeye nasiib darrana ma dhihi karno, laakiin waan soo dhaafnay. Mindhaa markaan xasuustay bay ka shishay, dhinacii aan ka soo socnay bay ka sii xageysay. Laakiin maalin gaaraan siinaynaa, clip gaaraan siinaynaa inaynu meheraddaa tagno oo cunto raashin ka cunno oo aan lajanadda idinsoo hor fariisiiyo. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u kori doonaa. Waxa weeye muuqaalkeennu faanole fari kama qodna weeye. Maanta waa iska baashaal. Waan iska tala haweynayaa. Karmel iyo aaggiisa iyo waxyaabihii ka jiray waad garanaysaan. Meeshii cabsi cabsida ahayd waad garanaysaan. Maanta waa Axad sidaan idin sheegay. Berrito Isniinta iyo Talaadadaba off baan ahay. Aan mar labaad idin xasuusiyay, anigu Axad, Isniin iyo Talaada baan muuqaale cusub sameeyaa, sababtaa saddexdaa beri baanan shaqayn oo aan off ahay. So xaggaa mid madaxu u dhaansan yahay baa qaylinaya, laakiin waa yeelkiis. Waxaan samaynayaa markaa saddexdaa maalmoodba waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaallo qurux badan. Hi, how you doing? I'm vlogging YouTube.
Buy me some pops and a case of pops. I got three kids and I want to drink some pop.
Pop, what that?
Pop out of the store right here.
Aha, yeah. So, sorry, I'm working right now. I'm doing YouTube.
Podcast.
Yeah.
You got a
Okay. Yeah. So have a nice day. Okay. So yeah, waxay ahaayeen qolooyinka iyaguna bannaan joogta ama hoy la'aanta dadka ama balwadda leh baan dhihi karnaa. Way haddii doonaan hoy way leeyihin, laakiin waxay leeyihiin balwad. Xagganaan maraynaa dariiqan maxaa ka cusub isaga? Kanaan maraynaa. Maaha inaan hal dariiq ku taagnaano, waa inaan xaafadaha neighborhoodska dhex gallo si ay cabsi cabsidu usii badato, muuqaalkan xiise u yeesho. Halkan waxaa dhisme qurux badan oo arch qurux badan baan u jeedaa, architecture qurux badan dhismaha.
Xaggan ma ambulance baa taagan hore? Ma garanayo. Xaafadahaasaan lumaynaa, waa dhex galaynaa. Maxaa inteenu naqaanin keliya nagu koobay? Dhismayaal baa ka socda aaggan, areadan dhismayaal baa ka socda. Saaxib, saaxiib keliyaan dhahaa markasta, saaxiibayaal dhammaantiin, rag iyo dumar, mudanayaal iyo marwooyin. Yaa waa lumaynaa, cabaar baynu lumaynaa si muuqaalku xiise u yeesho oo aanu boring inoo ka noqon. Maanta wuuba shidan yahay, anaa hubee. Yeah, marka inaad xaafadaha bal aragtaan, jidadka waaweynaa waa aragteen, bal xaafaduna siday u yaallaan. Halkan waddadan dhismaa ka socda oo way naga xiran tahay. I don't know if I can cross or not. May use full ha line. Okay, ha halkan waa mari karnaa. Ambulance baa halkan taagan. Siday u egtahay ambulance waa taqaanaa Maraykanka. Tani waxa weeye Hennepinka iska leh, cusbitaalka Hennepinka. Yep, midhaacid baa wax gaareen cagacagafyadii dhismayaashii halkaas waxbaa taagan. Waa lumayaa, rabbi igoog. Oh, park baaba halakana iyo alaabi aan jeclaa, inkastoo aysan summer ahayn. Talow parkkan magicii wakaa. Markaa sahan la'aan socoto hadda wax xiisa le baad arkaysaa, moogti cabsi cabsi. Ya, Minneapolis is safe, saaxiib yaal. Macnaha some area waa inaa aada isu ilaaliso, laakiin khatar weyn oo hadda oo dadku ay bannaanka u mari waayaan ma jirto xaqiiqatan. Marka waa kaa cabaar been park ba halkan ku yaalla aad summerka iman karto, ood ku nasan karto oo yeah. Marka waxaan rabaa cabaar jidkan inaan ku soconno oon dhismayaasha iyo isla arag. Dabagaale, dabagaale, dabagaale. Yaa dadka Minnesota jooga iyo dabagaalaha Minnesota jooga waa isleegyihiin. Ya waa isku cadad, sababtoo ah markii aad gidaar ka soo laabataba dabagaalu waa ku hortaagan yahay sida dadku ay ku hortaagan yihiin. Park weyn ba halkana, laakiin summer ma ahan oo cagaar iyo waxba ma leh. Marka summerkeenu imanaynaa haddii Rabbi idmo, waa inoo sahansan yahay. Halkan calankii qaranka Maraykanka iyo calankii stateka Minnesota baa ka taagan. Dhismahan weyn ma garanayo wuxuu yahay, waa dhismo dowladeed sida muuqata, waa dhismo dowladeed. Wakaa waa hormari doonaa, waa idin tusi doonaa isagana. Waa dhismo dowladeed oo qurux badan. Yeah, marka boor haddaanu aragno waan akhrinaynaa oo ay ku qoran yihiin mawduuca dhismaha kan. Sawiraha halka ku dhegdhegsan ma garanayo, tabalayaashan, dhirtan. Calankan calankii Soomaaliya u eg, waa calankii stateka Minnesota aan ku noolahay. Kaasna waa kii qaranka guud ee calanka Maraykanka, United States of Somalia, United States of America weeye tani, Soomaaliya maaha. Ya Soomaaliya teedu waa United Qabiil of Somalia weeye, United Qabiilis of Somalia, ilaan stateyadu qabiil bay ku dhisan yihiin. Halkan meeshay ku dhisan yihiin intii meel gaara ku noolba oo gobol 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 kastaaba dee inay dad kala duwan ku nool yihiin, laakiin aan qabiil ahaan structureka uusan u dhisnayn. Yeah, waka calankii Maraykanka wuu babanayaa, wuu babanayaa, laydhuu cabbayaa, laydha saasaan odhan karnaa. Dadkiisaa u dadaalay oo ku heshiiyey oo ilaashaday. Yaa waa the strongest country dhinac walbaba markii loo fiiriyo, waddanka ugu awoodda badan. Ilaahay baa awood leh, dunida aynu maanta saaranahay weye, dhaqaale ahaan iyo awood military ahaan iyo wax walba. Taas ninkii beeninaya hoos ha ku qoro. Ya waa hubaa inaydan beeninayn. Halkan, okay, halkan waxaa ah calaamad qofka surka, qof surka laga jaray. Okay, waa aragtaan. Let me show you here. Day, waa kurkii, kur qofeed weeye, waa kur qofeed oo go'an oo dhinac dhinac u yaalla. Soo aragtaan xaggaas kurkii ka go'ay, jirka intiisa kale kuma xiriiro. Halkan mindhaa waxbaa lagu xasuustaa, taariikh baa lagu xasuustaa. I don't know taariikhda ay tahay, laakiin kur baa yaalla la jaray. Ho, waa askari, sanka waxbaa kaga xiran. Askarigu helmet buu dabcan qabay, ma garanayo. Yeah, excuse me, sir. Hi, do you know this? What is this?
It should say on the plaque over there. I have no idea.
Uh-huh, okay. Yeah, I'm doing a YouTube video, so I don't know.
Oh yeah, that plaque right there?
Yeah.
It should say what it That little plaque.
Yeah. Here?
Yeah.
Okay, thank you. Aha, okay, yeah, here macluumaad ka helayna waa kan. Yeah. Waa kan. Boos dhahda akhrista, saaxiibayaal.
But it is very nice.
Yeah, it's very nice. Yeah.
It's been here for years.
Yeah, it's all, yeah, it's old. It cracked, I see.
Oh yeah.
Yeah. Thank you.
Yes, sir.
Okay. So waa kaa, taasina waa taa, waa macluumaadkiisa halkan ka akhrisanaysaan. Waxaa la dhahaa Igor. Igor haddaa maqashaan, ninkan waa Scandinavian. Igor waa yesterday. Igor Mitoraj, Mitoraj waa Polish. Oho, wax magaciisaaba sida amiya mee isagaa Polish ah. Waa Igor Mitoraj baa la dhahaa, waa Polish. Wuxuu dhashay 1944, wuxuuna dhintay 2014kii buu dhintay. Okay. Soo ma aragtaan? Akhrista, saaxiibayaal. Very good. Marka muuqaalkeena waa sidaas, wuu sii soconayaa. Good. Marka waa innaga marka hadda macluumaad baan ka duldhacaynaa. Halkana sidaa idiin sheegay waxaa big park here oo dhinacaas bidixdayda ah. Xaggana waa dhismo dowladeed dabcan. Waxaan ilaaway inaan ninkii weydiiyo. Yeah. Laakiin waxaan rajaynayaa inaad idinkuba taqaaniin dadkan reer Minneapolis oo ay dhismahan macluumaadkiisa ayna siiyaan, commentiga ina kula wadaagaan. Sidaasaan idinka codsanayaa asxaabta igu xiran iyo taageerayaasha channelka. Wixii macluumaada oo aad igu dhaantaan oo aad iga tiirinaysaan waan hubaa. Okay, halkan aan ku dhacaynaa baabuurtan, dadkaan raacaynaa meesha u socdaan. Let's go here. Waxaan jidkaa dheer ka doonaynaa iyo dalcadaha xaggan aan ka dhacaynaa, baarkaan sii dhex maraynaa, sii doc maraynaa. Yeah, waa aragtaa soo ma? Beautiful. Halkaas ciyaal baa ku ciyaaraya, dhalinyaro baa ku ciyaaraysa. Oho, qaybina kubadda waxay ciyaarayaan cagta, waa aragtaa soo ma? Qaybina taa kale ciyaarayaan. Very good. Yeah, maalin oo xiise leh oo qurux badan. Sidaa markay kaamarada halkaa u eegto, fiiri macnaha viewga, cirkiyo daruura leh, daruuro weliba rooban, ayaamaha roob baa noo da'ayay, iyo dhirtiyo caleenta casaatay, qaybina ka daadatay. Park waa park weyn oo xiise leh. Yaa iga daa cayaarta, waa iga daa cayaarta. Minneapolis aad aad iyo aad baan u xiisaynayaa inaa joogitaankeeda. Wax kastoo aad u baahataad ka helaysaa. Teeda kale waa magaalo quruun walbaa joogtaho aad haddaad u baahato local iyo Soomaalinimo aad u baahato, meel aad ugu hagaagto taqaan. Haddaad u baahato caddaan, haddaad u baahato madow, haddaad u baahato nooc walba, dadku kalaradiisa kala duwan iyo dhaqamada kala duwan ba aad ka helayso weeyaan. Waana magaalo weyn oo shidan oo meelo qurux badan oo dalxiisna leh oo sidaan oo kale ah, oo baakag ama meelo xadiiqado waaweyn leh. Magaalo haddaa u baahato iyo casri ana aad u baahato, aad downtownka tegayso iyo meelaha la midka ah. Gaadiidkeeduna fiican yahay oo tareemo iyo basas ba aad ka helayso, haddii kalena aad gaari ku dhex wadan karto, saaxiibayaal. Marka halkaas intaasna waxay ahayd ammaan ay istaahisho oo aan Minneapolis salaan u saaray. Waana meesha aan deegaamaystay oon deganahay kuna noolaan doono haddii Rabbi idmo. Aniga reerkayguba, qoyskayguba. Raalli ahaada, qabow baa jira, saaxiibayaal. Marka gacmaha iyo sanka iyo meel walba. Yeah, beautiful, aad bay u qurux badan tahay maalinta. Gadaasheeda fiiri, dhirta caleenta casaatay iyo waxyaabaha ka jira iyo qurux qurux waaye kulli. Mana arkin cabaarakan ciddii tiraahda kaamarada naga jeedi ama kaamarada naga demi. Taasina waa wax kale. Waa arkayseen oodkac iyo canjeelo iyo alaab baan soo cunay. Meheradaas waa meheradaydii, meheradaas waa meheradaydii. Dad ehela baa leh, waan ehel lahay baan ka wadaa. Oo ma garanaysaa, wanaagsan, dun macaan. Cuntadooduna waa macaan tahay. Soo dhoweynta iyo meeshuna adeeguna aad buu u hufan yahay, qiimuhuna aad buu u jaban yahay. Mararka qaar aniga lacag ba laygama qaado. Waana ka mahadnaqayaa gabadhaa, salaam baan u saarayaa, Hodan. Yaa Hodan Gurxan miyuu ahaa? Salaam baan u saarayaa iyada iyo hooyadeed iyo faamilka dhan. Waa mahadsantihiin, thank you. Hareerahay waa sida xagga waxaa ka muuqda shishe backgroundka waa downtownkii oo aan ku sii socdo. Wakaasa saraha madaxyadooda daruuraha u eg waa downtownkii weeye.
Yeah. Cadceedda hadda meel yar madaxa kala soo baxaysa, inkastoo dhir iyo waxayna kaga aadan yihiin halkaa, laakiin waa kuwa waa tan gidaarada ifinaysa igu dhinacyaal leh. Yeah, aad iyo aad bay hawluhu u fiican yihiin, arrimuhuna ay maanta u socdaan si fiican. Dalxiiskeennu halkaas ka soconayaa. Marka sheekada idiin waday waxa weeye, berri iyo saa dambana muuqaallo aan kadis idinkaga dhigi doono, aan meelo aan meelahan ahayn, dhowdhow ahayn, waan soo gudbin doonaa. Asbuuca kalena waa idiin sii sheegay, waxaan tegi doonaa Chicago. Dadka Chicago iga daawadaa xiriirkooda ha ii soo gudbiyaan hadday rabaan inay ila kulmaan oo ay soo dhoweynteeda ka qayb qaataan, ama ay soo dhoweeyaan iyaga laftirkoodu, ama ay tilmaamaan oo meelaha xiisaha leh oo ay jeclaan lahaayeen inaan magaaladooda ka booqdo ay recommendation ii samayn lahaayeen. Chicago waa tallaabada koowaad inuu asbuuc kadib, adu 7 cisho, 8 cisho kadib Chicago halkaasaa qorshuhu yahay, haddii Ilaahay nafta baaqi igaga dhigo aan sii noolaano. Good. Marka Chicagoan tegaynaa, booqasho gooban kooban, aduu 2 cisho, 3 cisho aan soo joogaynaa haddii Rabbi idmo. Meel walbana oo Chicago u baahan in discovery lagu sameeyo waa booqanaynaa, lugteenna iyo kaamaradeennu geynaynaa haddii Rabbiga idmo. Waa ka bogan doontaan. I Am Sahal YouTube channel la soco goor walba, goor walba la soco oo kala soco waxyaabo badan oo kala duwan oo macluumaad ah iyo muuqaallo xiise leh iyo dalxiis iyo baashaal yaa dad iyo dalbarasho. Hareerahaygu waa sidaas. Guryahani waa qadiim, aad bay u qurux badan yihiin, very beautiful. Halkan waxaa ku yaalla gas station. Wakaa gas station baa ku yaalla. Halkanna guri weyn oo qadiim ah baa ku yaalla. Ma garanayo macluumaadkiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo ciddii deganayd ama deganaan jirtay ama deganba. Okay, si kale uma garatid. Waxaan marayaa Franklin, waddada jidka Franklin baan rabaa inaan xagga downtownka u gooyo, East Franklin Avenue iyo meesha iska gooyaan South waddada saddexaad. Yaa meeshaasaan marayaa. Agagaarkan Soomaali baa degan, gaar ahaan guryaha iga horeeya Soomaali baa degan, sida hadda ka hor la ii sheegay. Good. Waxaa degan Soomaali. Waynu si ag mari doonaa. Wax badan kama rajaynayo inaan iyaga la kulmi doono, laakiin si guud oo general ah baan usii ag maraynaa oon idiin tusi doonaa. Waan sii wadayaa inaan duubo marka guryaha ku dhaadheer ee Soomaalidu degan tahay ku dhawaada. Waxaan ku soo dhawaaday ereyadii aan rabay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno. Socod xoogaa fiican waa soo qaadanay. Gurigaana idiin sheegay, gurigaan Soomaali baa degan. Dadka degan haddaa ka mid tahay oo kanaalkeenna xiriirka la leh, YouTube channelkeenna xiriirka la leh, macluumaadka waana siin kartaa iyo ereyada magaceeda iyo waxyaabahaas. Ereyada sidaan idiin sheegay waxaa ku dhow meesha ay iska gooyaan waddada saddexaad ee koonfurta waddada saddexaad iyo Franklin barigeeda. Ya waa gurigan waaye, gurigan waaye 1707. Ya nambarkiisa waa 1707, guriga ku qoran meesha hore oo albaabka main gate-ka laga galo, 1707. Ya waa dhismo dheer. Marka xaggan xaafado qurux badan oo houses iyo ku yaala, aad u qurux badan oo la habaystay, la diyaarsaday, oo dad noloshu ay u saamaxday ay degan yihiin, sida ka muuqata guryaha loo dhaqaaleeyay, xadiiqadaha. Xaggaasna downtownkii waa aragtaan soo maha? Quruxda waa aragtaan soo maha? Oh my God. Halkaa meela markaan marayo baan sawir iskaga qaadaynaa, sawirkan shaashadda soo saarsan doono, sababtoo meel aad u qurux badan. Downtownka iyo cirku way soo eg yihiin. Waa kaa guryaha ay ka mid yihiin Foshay Tower iyo waxbaa ii muuqda. Yeah, beautiful. Marka muuqaalkeeni maanta oo ahaa muuqaal xiiso badan, saaxiibayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ereyadaanaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkanaan sawir iskaga qaadaya, kadibna highwayga hoos maraan idin tusayaa. Ma garateen? Marka wakaa Gabar baa waddada soo khasbatay. Good. Marka waxaan rabaa inaan halka sawirkii shaashadda iskaga qaadno. Wataa. Good. Downtown waxaan leeyahay highwaygina waa kan halkan ka tuse. Qulqulka gawaarida waa aragtaan. Buundada kor marta highwaygaasaan markaa maraynaa. Downtownkina waa kan oo aan ku sii siqaayo. Xaafadii aan marayay iyo areadii aan joogay, buundadan highwaygu uu hoos uu kor maro, waxaa leeyahay buundada uu highwaygu hoos maro baa kala barta. Wixii xaggaa buundada aan ka aado waa downtownkii, downtown area. Yeah, aad bay u qurux badan tahay. Yeah, beautiful. Wow, daawasho wanaagsan. Cabaar markaan downtownka sidaa u galo baynu ismacsalaamaynayna. Hareerahayga waa sidan. Gurigaas Soomaali baa degan, sidaa idiin sheegay. Good. Jidkaanaan rabnaa inaan jarno, laakiin waa inaga xiran yahay. Wuxuu u furaya dad kale, innaga inooma furna. Yeah. Xaggaas markay xirantaan gudbaynaa, innagana xaggaas ay noo noqoto caddaan meesha dadku maro. Jidkaana waa garanaysaan. Beautiful. Waa sii wadaaya inaan duubo. Yep, marka waxaanu maraynaa, sidaa idiin sheegay, gabagabo. Waxaan kusoo galay oo kusoo siqaayay downtownkii. Warka waa ismac salaamaynaynaa. Downtownka sidaa idiin sheegay aad buu u qurux badan yahay. Minneapolis, beautiful. Soo ma aragtaan? Yeah, marka waxaan samaynaynaa mar dhow waa ismac salaamaynaynaa. Anna waa hoyanayaa. Muuqaalkan laftirkiisaan idiin edit garaynayaa inta aad muuqaalada berri iyo saa dambe aan soo duubi doono laga gaarayo, kanaad kusii sugi doontaan. Halkani waa sidan, convention center. Yep, waa hanuunin baan u malaynayaa. Convention center maxaa weeye? I don't know. So waxaan samaynaynaa bye bye baa isdhahaynaa marka. Hi guys, how you doing? Good. Dadku waa reer magaal. Lagu salaamaya, waa lagu majaamalaynayaa, lagu dhoolal cadaynaya weliba. Ya, shaki iyo balaayo kuma jirto iyo muxuu idiin duubayaa. Very good. Gurigan waa wada dhalo, saa ujeedaan. Okay, marka labadoo daqiiqaan halkan idiin duubayaa, kadibna downtownka wax badan baa daawanayseen, waxba xaggaa gudaha ma sii gelayno. Xaafaddaydii baan qabanayaa. Ballankeennu waa horu socod, team horu socod. Commentiga kor ha loo qaado, like-ta kor ha loo qaado. Team horu socod, team dalxiis, team midnimo, team baashaal, team bilaa cuqdad. Ya, teamka kalsoonida, teamka isku kalsoon. Waddadaanaan jaraya intay naga xirmin. Yeah, waddadaanaan jaraya, waa soo jaray. Teamka isku kalsoon, teamka kalsoonida baa la yidhahdaa, teamka kalsoonida. Ya, team no makeup, no filter, team no qabyaalad. Ya, team no siyaasad curyaan ah ama fadhiid ah aan dhehe, team no burush wasakhaysan. Ma soo koobi karo haddaan haddeer inta xun oo adeegsata social media adeegsata ama lagu adeegsado, oo gaar ahaan dadkeenna qaar ay ku adeegsadaan. Ma sii wadwadi karo. Haddaan soo wadwado way badanaysaa. Ha isu qaadan personalna, ha u qaadan, laakiin waa iga wacyigelin inaa waxyaabaha iska dhaaftaan. So Meelo meesha kale kasii qurux badan, laakiin muuqaalkeenna wuxuu noqonayaa tusbax furtay. Muuqaalkeennu inuu tusbax furtay noqdo ma rabo. Marka intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono, viewgaasaan idinkaga tegayaa. Warsan iyo salaama. Alaabtaan fiiri, alaabtaan, wow, inaba caadi maaha. Alaabtaa ka sheekee, shimbiraha iyo dabaqyada iyo adduunka isdul maraaya, isku qoofalan, isu fogeeya, iga fogee. Ma aragtaa markaan fogeeyo? Beautiful, waa wax qurux badan. Yeah.